Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa u hanjabay dowladda. Dowladda ayaa iyana ciidamo fara badan soo dhigtay waddooyinka caasimadda, halka Madaxweyne Farmaajo oo isagu baaq nabadeed u soo diray dowladda iyo mucaaradkuba. Waxaan rabaa xog arrintaa la xiriirta inaan kula wadaago daawade. Halkan waa Runta Wararka ee soo dhowow. Hogaamiyaasha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaalada Muqdisho ku qabtay shirar ayaa waxa ay kaga hadleen xaalka dalka, waxayna hanjabaad u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay inaanay qaadan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada madaxweynaha uu qaban doono maalinta beriya. Hadalka waxaa sii adkeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi doorasho dalka kama dhacaysa ee waa Xasan iyo qof, waxayna tagi doontaa, ayuu leeyahay, qof iyo qori. Muqdisho beritoole ma qof iyo qori ayaa ka dhacaya? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha hadalka adag, ayaa isaguna hadalka qaatay, sidoo kalena sheegay inaanu marnaba aqbali doonin nooca doorasho ee ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho. Hanjabaadaha mucaaradka ayaa loo qaatay kuwo serious ah. Magaalada Muqdishona shacabka ayaa cabsi ku dareemaya marka loo fiiriyo hanjabaada ka soo yeeraysa xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ciidamadan idin muuqda soo dhigtay waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka caasimadda. Maalinta beriya qof walba oo aan kaar haysan kama soo bixi karo gurigiisa. Ku dhowaad 500,000 oo qofood ayaa codeynaya maalinta beritola. Waa in ka badan 500,000 oo qofood ayaa codeyn doona. Ma Muqdisho ayaa lagu dagaalami doonaa? Maxaalka waa isbedeli doonaa? Iyada oo sidaasi ay tahay, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qaatay door nabadeed, door nabadoonnimo, wuxuuna baaq ka soo saaray habada ereyada la isku marinayo. Uu leeyahay xaalku hala dejiyo, Madaxweyne Xasanow, adigana nabadda ku soo dabaal oo xaaladda deji. Waxaan rabaa codka Farmaajo, xubnaha mucaaradka hanjabaadoodii iyo ciidamadanba inaan muuqaalka kuugu soo gebagabeeyo. Aragtidaada nala wadaag. Halkan waa Runta Wararka. Runta Wararka waa soo laabatay, idinka ayayna 24 saac idiin taagan tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Madasha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, Maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo waqti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqa u baahan waaye. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, waqti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka, dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Dhammaan saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda Madasha Samata Bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa.
Oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamayaa. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenaya. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed yididiilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin.
Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha horena waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay, yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta uu iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii Meel kasta ay dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horey aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweyneha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo Ilyaha ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa Villa Soomaaliya. Maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wada, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo may dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbigan oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka eh. Ha, waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha,